Ma isweydiisay sababta marka uu isagu xafiiska joogo ay magaaladu u tahay nabad, laakiin marka laga cayriyo ay u noqoto furimaha dagaalka? Ma laga yaabaa in furaha nabadda iyo qaraxyada Muqdisho uu ku jiro jeebka hal nin? Maanta Sirta Media waxay falanqayn doontaa mid ka mid ah shakhsiyaadka ugu saamaynta badan, uguna qarsoodiga badan siyaasadda Soomaaliya ee 20kii sano ee u dambeeyey. Axmed Macalin Fiqi. Waa kuma ninkani? Ma badbaadiye qaranka ah oo aqoon u leh sirdoonka, mise waa maamule ka dambeeya daahyada madow ee marka uu xilka waayo ay gariirto caasimaddu? Joog ilaa dhammaadka, sababtoo ah waxaan kashifi doonaa xaqiiqooyin ruxaya quluubta oo ku saabsan taariikhda qaraxyada iyo magacaabista Axmed Macalin Fiqi. Ku soo dhowaada Sirta Media, halka aan ku falanqayno xogaha qarsoon iyo dhacdooyinka xasaasiga ah ee ka socda gudaha Soomaaliya. Haddii aad ku cusub tahay kanaalka, fadlan subscribe dheh si aadan u seegin xogaha xasaasiga ah ee aan maalin walba soo gelino. Aan dib u laabano sannadkii 2011. Soomaaliya waxay ku jirtay xaalad adag. Ururka Al-Shabaab waxay gacanta ku hayeen inta badan magaalada Muqdisho. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu go'aan ku gaaray in isbeddel dhab ah lagu sameeyo hay-adaha amniga. Waxaa agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka loo magacaabay Axmed Macalin Fiqi. Halkaas ayay wax walba ka bilowdeen. Muddo yar gudaheed waxaa dhacday wax dunidu ay la yaabtay. Ururka Al-Shabaab ayaa si rasmi ah looga saaray magaalada Muqdisho bishii 8aad ee sannadkii 2011. Qaraxyadii way yaraadeen, magaaladuna waxay bilowday inay neefsato. Dad badan ayaa u qaatay in Axmed Macalin Fiqi uu yahay maskaxda ka dambaysay jabka Al-Shabaab iyo sirdoonka guulaystay. Laakiin halkan su'aashu ka dhalanaysaa, ma sirdoon tayo leh baa mise waa xidhiir hoose oo lala lahaa kooxahaas si magaalada looga saaro? Markii uu dhammaaday muddo xileedkii Sheekh Shariif, waxaa yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sannadkii 2012. Axmed Macalin Fiqi wuxuu noqday nin aan ku qanacsanayn nidaamka cusub. Muddo yar kadib wuxuu noqday mucaarad adag. Halkan waa halka ay sirta ka bilaabanayso. Markii Axmed Macalin Fiqi uu xafiiska ka baxay ee uu noqday mucaarad, magaalada Muqdisho waxay gashay xaalad ammaan darro oo aad u baahsan. Qaraxyo waaweyn ayaa ruxay magaalada. Hoteelada, xafiisyada dowladda iyo goobaha dadka isugu yimaadaan waxay noqdeen bartilmaameed maalin walba ah. Shacabka Soomaaliyeed waxay isweydiinayeen, maxaa isbeddelay? Sidee magaaladii shalay nabadda ahayd ay maanta dhiig u qulqulayaa? Dadka indha-indheeya siyaasadda waxay tilmaamayaan in Fiqi uu isticmaalo aqoontiisii sirdoon iyo xogaha uu u leeyahay meelaha nugul ee amniga si uu culays u saaro dowladda jirta. Marka uu mucaaradka yahay, xaaladdu waa holac. Marka uu xilka qabtana, xaaladdu waa qaboob. Ma tahay wax iska dhacay mise waa qorshe diyaarsan? Aan u soo gudubno sannadkii 2017 ilaa 2022. Waa xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Axmed Macalin Fiqi wuxuu mar kale noqday mid ka mid ah mucaaradka ugu kulul ee dowladdaas. Maahan oo keliya inuu dhaleecayn jiray dowladda, bishii afaraad ee sannadkii 2021, wuxuu ka mid ahaa dadkii horboodayey kacdoonkii ciidamada ee looga soo horjeeday muddo kordhintii Farmaajo. Muddadii uu Farmaajo xafiiska joogay, qaraxyadii ka dhacayay Muqdisho waxay ahaayeen kuwo joogto ah. Isgoyska Soobe, hotelada iyo xitaa xafiisyada ugu sarreeya ee dowladda ma aysan ammaan helin. Fiqi wuxuu ahaa codka ugu dheer ee sheega in dowladda Farmaajo ay ku fashilantay amniga. Laakiin dadka qaarkood waxay leeyihiin, miyaanu isagu ahayn ninkii deganaan la'aanta abuurayay si dowladda loogu sawiro mid fashilantay? Xaqiiqdu waxay tahay, mar kasta oo Axmed Macalin Fiqi uu bannaanka joogo, dowladda jirta marna ma hesho xasillooni amni. Waa nin yaqaana godadka ay sirdoonku ka galaan iyo kuwa ay ka baxaan. Ma laga yaabaa inuu yahay injineerka nabadda oo gacanta ku haya furaha lagu xidho ama lagu furo qaraxyada? Markii dib loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bishii shanaad ee sannadkii 2022, Axmed Macalin Fiqi wuxuu markii ugu horaysay helay fursado dahabi ah. Waxaa loo magacaabay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta. Kadibna waxaa loo beddelay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah. Maxaa dhacay markii uu xilka qabtay? Mucjiso. Qaraxyadii waaweynaa ee Muqdisho ka dhici jiray way joogsadeen ama si weyn ayay u yaraadeen. Magaaladii oo muddo 15 sano ah qaraxyo u dhimanaysay ayaa hadda u muuqata mid nabad ah. Isgoysyadii qaraxyada badnaa hadda waa camiran yihiin. Halkan ka eeg xaqiiqada, markii uu Axmed Macalin Fiqi xilka helay, Al-Shabaab waxay bilaabeen inay dib u gurtaan.
Dowladda Soomaaliya waxay bilowday kacdoon dadweyne oo loogu magacdaray Macaawisley. Su'aashu waxay tahay, haddii Axmed Macalin Fiqi uu leeyahay awoodda uu ku joojin karo qaraxyada marka uu xafiiska joogo, maxaa u diidaya inuu nabaddaas ka shaqeeyo marka uu mucaaradka yahay? Mise nabaddu waa badeecad isaga u xiran oo uu kaliya iibiyo marka kursiga loo dhiibo? Xiriirka ka dhexeeya Axmed Macalin Fiqi iyo amniga Muqdisho maahan mid aan iska indha tiri karno. Haddii aan eegno taariikhda. Koowaad, markii uu ahaa madaxa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee dowladdii Sheekh Shariif, Al-Shabaab waa ay baxeen. Labaad, markii uu ahaa mucaaradka dowladihii Xasan Sheekh, tii hore, iyo Farmaajo, qaraxyadu cirka ayay isku xidheen. Saddexaad, markii hadda loo dhiibay wasaarado muhiim ah, qaraxyadii waa la waayay. Ma tahay wax caadi ah? Mise Axmed Macalin Fiqi waa ninka haysta furaha sirdoonka ee og cidda qaraxyada soo dirta iyo halka laga soo agaasimo? Dadka dhaliila waxay leeyihiin, Fiqi wuxuu adeegsadaa awooddiisa isgaarsiineed iyo xiriirkiisa dadka sirdoonka ku dhex jira si uu amniga u maamulo hadba dhankii uu danihiisa siyaasadeed ka helayo. Haddii uu xil waayo, qaraxyada ayaa bata, haddii uu xil helana, qaraxyada ayaa istaaga. Tani waa islaegta ruxday falanqeeyayaasha siyaasadda Soomaaliya. Ma dhihi karnaa Axmed Macalin Fiqi waa badbaadiyaha Muqdisho mise waa ninka nabaddiidka u adeegsada sidii uu xil ku heli lahaa? Haddaba, shacabka Soomaaliyeedow, idinka ayaan idiin daynayaa garashada. Axmed Macalin Fiqi ma yahay geesi qaran oo aqoon u leh sida loola dagaalamo argagixisada, mise waa siyaasi xeelad badan oo nabadgelyada u adeegsada sidii turub uu ku ciyaarayo? Haddii berito laga qaado xilka wasaaradda, ma filan karnaa in Muqdisho ay mar kale qaraxyo ku waabariisato? Mise nabaddu hadda waa mid rukun adag ku taagan oo aan qof shakhsi ah ku xirnayn? Waa su'aal isweydiin mudan, sidee ayay suurtogal u tahay in hal nin uu saamayn intaas leeg ku yeesho nabadgelyada caasimadda? Si aan taas u fahanno, waa inaan u kuurgalnaa dhismaha hay-adaha sirdoonka Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi markii uu ahaa agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka intii u dhaxaysay sannadkii 2011 ilaa sannadkii 2013, wuxuu dhisay shabakad aad u xooggan oo sirdoon ah. Shabakaddaas maahan mid ku kooban magacyo iyo waraaqo, balse waa dad isaga daacad u ah oo ku kala firirsan qaybaha kala duwan ee ciidamada iyo xitaa dadka xogta keena ee xaafadaha dhex degan. Falanqeeyayaasha Sirta Media waxay ogaadeen in sirdoonka Soomaaliya uu leeyahay laba weji, weji rasmi ah oo dowladda ka tirsan iyo weji qarsoon oo u shaqeeya shakhsiyaadka miisaanka leh. Marka Axmed Macalin Fiqi uu xafiiska joogo, wuxuu kiciyaa shabakaddiisa qarsoon. Wuxuu furaa marinada xogta, wuxuuna gacan adag ku qabtaa kooxaha amni darada ka shaqeeya, sababtoo ah wuxuu yaqaanaa mid walba guriga uu deggan yahay iyo cidda uu la xidhiiro. Waxaa la sheegaa inuu leeyahay buug ay ku qoran yihiin dhammaan dadka xidhiirka la leh kooxaha hubaysan. Marka uu wasiir yahayna, wuxuu u adeegsadaa xogtaas inuu ku aamusiyo ama ku curyaamiyo fal kasta oo lagu carqaladaynayo nabadda. Laakiin halkan ka eeg dhanka kale ee naxdinta leh. Marka Axmed Macalin Fiqi laga saaro nidaamka ama uu noqdo mucaarad, shabakadiisii sirdoon ma baabado. Waxay noqdaan unugyo hurda oo aan dowladda cusub la shaqayn. Waxaa dhacda in xogtii amniga ee muhiimka ahayd laga qariyo dowladda markaas jirta. Taas waxay keentaa in ay dhasho dalool amni oo aad u weyn. Kooxaha argagixisada ah waxay helaan fursad ay ku dhex maraan dalooladaas, maadaama kuwii aqoonta u lahaa ama xogta hayay ay go'aansadeen inay aamusaan ama ay dowladda ka hor yimaadaan. Tani waa mid ka mid ah siraha ugu weyn ee sababa in marka uu Fiqi mucaarad yahay ay qaraxyadu u bataan. Maahan inuu isaga qarxinayo, balse waa isagoo ka xira dowladda indhihii iyo dhegihii ay ku ogaan lahaayeen khatarta soo socota. Tani miyaanay ahayn qaab loo adeegsanayo amniga qaranka si loogu gaaro dano siyaasadeed oo shakhsi ah? Ma habboon tahay in dhiigga shacabka loo isticmaalo sidii cadaadis lagu saarayo madaxda sare si xilal loogu helo? Hadda oo aan joogno sannadka 2026, Axmed Macalin Fiqi waa mid ka mid ah tiirarka ugu adag ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu haystaa kalsoonida madaxweynaha, wuxuuna gacanta ku hayaa awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Inta uu xafiiska joogo, Muqdisho waxay u muuqataa mid ka caagan qaraxyadii waaweynaa ee lagu yaqiinay. Dad badan ayaa tan u arka guul nabadeed, laakiin indheergaradka waxay u arkaan nabad shardi ku xidhan. Waa maxay shardigaas? Shardigu waa in Axmed Macalin Fiqi uu ahaado wasiir awood leh oo go'aanka wax ku leh. Aan si dhab ah u hadalno, kanaalka Sirta Media wuxuu baaritaan ku sameeyey mustaqbalka amniga ee caasimadda haddii isbeddel dhaco. Waxaa jirta cabsi weyn oo laga qabo in haddii Axmed Macalin Fiqi laga saaro golaha wasiirada, Ama haddii uu isaga go'aansado inuu mar kale mucaarad noqdo, ay magaalada Muqdisho dib ugu noqon doonto sannadihii madoobaa ee qaraxyada maalin walba ah. Tani waxay dhalisay dood ah: ma nabad dhab ah baa jirta mise waa heshiis hoose oo lagu aamusiyey qoryaha iyo miinooyinka inta kursiga lagu fadhiyo? Haddii ay dhab tahay in Fiqi uu yahay ninka nabadda haya, maxaa u diiday inuu nidaamka amniga ka dhigo mid iskiis u shaqeeya oo aan shakhsi ku xirnayn? Taariikhda sirdoonka adduunka waxaa lagu yaqaanaa in hoggaamiye walba uu dhiso nidaam isaga kadib sii jiri kara. Laakiin Soomaaliya, gaar ahaan marka laga hadlayo saamaynta Axmed Macalin Fiqi, waxaa muuqata in nidaamka amniga uu la dhimanayo ama la noolaanayo qofka xafiiska jooga. Tani waa khatarta ugu weyn ee wajahaysa qarannimada Soomaaliya. Waxay ka dhigan tahay in shacabka reer Muqdisho ay yihiin lahaystayaal siyaasadeed. Haddii siyaasigu ku qanco kursiga, nabadda ayaa loo fasaxayaa. Haddii siyaasigu kursiga laga riixona, waxaa loo furayaa albaabada cadaabta iyo qaraxyada. Gabagabadii qodobkan, Axmed Macalin Fiqi wuxuu taagan yahay isgoys taariikhi ah. Waa inuu caddeeyaa inuu yahay nin dowlad dhise ah oo raba in dalku nabad noqdo isagoo jooga iyo isagoo maqanba. Haddiise ay dhacdo in isla markii uu xilka waayo ay qaraxyadu dib u bilowdaan, waxay markhaati u noqon doontaa shakiga weyn ee laga qabo inuu yahay injineerka xasaradaha. Shacabka Soomaaliyeed maanta ma rabaan nabad qof ku xidhan, waxay rabaan nabad dowladeed oo aan la ruxin karin. Maanta Axmed Macalin Fiqi wuxuu ku raaxaysanayaa ammaan iyo wasiirnimo, laakiin su'aasha malaayiinka doolar ku kacaysa waxay tahay: maxaa dhici doona maalinta uu waayo xafiiska? Ma heli doonaa Muqdisho kale oo ammaan ah, mise waxaan dib ugu laaban doonaa sannadkii 2017 iyo dhiiggii Soobe?